Wareysano waaliga wilaayada islaamiga ee gobolka Banaadir, Sheekh Cali Maxamed Xuseen. Ugu horreyn, Sheekh Cali, bal waxaad nooga warbixisaa in howlgalladii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacayay oo ay ugu dambeeyeen madaxtooyada. Bismillah.
Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Alxamdu lilaahi, ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ama wilaayada Banaadir waxaa ka dhacayay howlgallo aad iyo aad u baaxad leh, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu kor yeelayey, dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Muqdishona lagu difaacayay hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda lagu difaacayey. Alxamdulilaahi, camaliyaadka marka waxaa u dambeeyey howlgalkii ka dhacay qasru ri'aasa meesha loo yaqaano ama xaruntii madaxtooyada. Marar badanna waxaan sheegnay nimanka maxaa la yidhaahdaa murtadiinta oo Xamar joogo iyo gaalada u soo kaalmaysay oo gacalka iyo garabka ay isu yihiin, waxaan sheegnay inaysan awood u lahayn inay xarumahooda difaacdaan iyo naftooda intaba inaysan awood u lahayn ayaan sheegnay. Taana marka warkeeda waa soo caddaaday. Alxamdulilaahi, marka magaalada Muqdisho marka waxaa ka dhacaya halgankaasaa ka socday. Dhacdadii ugu dambaysana waxay ahayd xaruntii madaxtooyada oo ahayd meeshii ugu dambaysay oo nimanka ay yacni mataqaan wax ka soo abaabulayeen oo makriga iyo muslimiinta dhibkooda laga soo dabarayay. Halkaas ayaa mujaahidiintu beegsadeen. Alxamdulilah, ilaah yaana ku mahadsan.
Waa tahay, Sheekh Cali, in maxaad u weerarteen xaruntii in madaxda dowladda ay ku hooyanayeen? Ujeeddadiinu maxay ahayd?
Alxamdulilah, ilaah yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu noo sheegay, gaalada waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin ay u soo jeedaan oo ay qalabka u qaateen Ilaahay diintiisa inay dumiyaan ayay u soo qalab qaateen. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday inaan kitaabkiisa difaacno, kitaabkiisa aan kor yeelno, cadowga ku soo duulay ee horarka ku ahna aan ka difaacno ayuu Ilaahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Meesha xaruntaana madaxtooyadana waxay ahayd meesha makriga dhan laga soo abaabulo oo gaalada kuwa dibadda ka yimaado iyo kuwa gudaha joogaba meesha lagu shiro oo makriga laga soo yacni maxay ahayd abaabulo oo ummadda khiyaanadooda iyo lagoysmadooda looga shaqeeya ayay ahayd. Taa marka waxaa ujeeddada iyo waxa laga rabayna waxay ahayd nimanka murtadiinta oo meesha ku jiro iyo maxaa la yidhaahdaa qoladaa usoo gurmatay oo garabka iyo gacalka ay isu yihiin intaba in maxaa la yidhaahdaa la dhabar jibiyo oo maxay ahaaday yacni mataqaanaa dhaawac xoogle loo geysto. Ninka ugu sarreeya ee madaxweynaha sheegtana in ama gacanta lagu soo dhiga asagoo nool ama maxay ahaadee lasoo dilo, si yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga raaxeeyo dadka mu'miniinta oy uga nastaan dhibka iyo makriga uu soo maleegayo. Ujeeddadana intaasay ahayd. Qaabka meesha loo bartilmaameysaday iyo sababta loo bartilmaameysaday si gaara meeshaas na waxay ahaaday maadaama meesha ay tahay ubucdi ama maxaa la yidhaahdaa meeshii ugu dambaysa ay tahay in halka ugu dambaysa laga dumiyo. Midda kale maxaa la yidhaahdaa waxaa ayadana meesha ku jirto in uu muuqdo dacfiga iyo tabardarradooda inuu muuqdo, maxaa yeelay faaqidu shayi laa yucdiihi. Marar badan waxay ku celceliyaan inay meel kale weerarayaan, gobollo ay qabsanayaan iyo mataqaanaa howlgallo cusub haddeer ay galayaan. Marka ninaan gurigiisa ilaasho karin meel kalena kuma duuli karaayo insha Allah.
Waa hagaag. Sheekh Cali Maxamed Xuseen, dad badan oo falanqeeyaal ah hadday yihiin sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa caalamka waxay si weyn isku weydiinayaan madaxtooyadii oo kumanaan ciidamo lagu ilaalinayay in aad ka dhex dustaan oo howlgal aad ka fulisaan, sidee idinku taabagashay?
Alxamdu lilaahi, ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujaahidiintiisa u halgamayso kitaabkiisa inay difaacaan u halgamayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadiyiinaa, waa toosinaa dariiqa saxda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo ayuu ku toosinaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisay ku dhacday. Ilaahayaa awoodda ay u sugnaatay inuu mujaahidiinta u suuro geliyey inay madaxtooyada gudaha u galaan oo intaasoo ciidan ay ka gudbaan. Wixii kaloo xeeladahoo la adeegsan karana waa la adeegsaday, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay ku dhacday. Isagaa maxay ahayd hawshaa maamulay, isagaa dabaray.
Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Hawshaasoo dhan waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtay, Ilaahayaana ku mahadsan, annagana addoomankiisiyaa nahay, Ilaahayna waana adeegsada subxaanahu wa tacaala. Waxaana diyaar u nahay meesha iyo goorta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diro inaan u diyaar garowno insha Allah.
Waa hagaag Sheekh Cali, in maalinta Jimcaha ee howlgalka aad ka fuliseen madaxtooyada warar kala duwan ayaa soo ifbaxay oo dowladdu ay ku hadashay gelinkii dambe ilaa iyo habeenkii oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Qaarkood waxay yidhaahdeen gudihii ay madaxtooyada ayay wax ka dhaceen, kuwo kale waxay odhanayeen bannaanka ayay ka dhaceen. Wararku way isa soo tarayeen oo sidoo kale xataa waxaa jiray in khasaaraha meesha ka dhashay warar kala duwan oo isburinaya ay ka soo baxayeen. Dhankiina maxaad ka haysaan khasaaraha halkaa ka dhashay?
Alxamdu lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxay aheeda noo sheegay nimankii inay beeloonayaal yihiin oo been ay sheegayaan oo khaa'iniin ay yihiin, oo been maahane wax kalaba ma sheegaan, waa niman khaa'iniin ahoo beenta ku caan baxay. Soomaalina waa ka warrantay oo gaalo jabkeeda waa qarsataa. Alxamdu lilaahi, horta meesha ayada ah hadalladoodii markaad u fiirsato oo dhegaysato waxaa kuu soo baxaayo maxay aheeday niman iska warqabo iyo niman isku xiran iyo niman xaqiiqada ka hadlaya inaysan ahayn, oo waxaad maqlaysaan inuu leeyahay afaafka horaa wax ka dhaceen, laakiin waxaa cajiiba inay ayaga dhexdooda haddana waraysteen rag gudaha ku jiray oo qaarkoodna ay dhaawacmeen, qaarkoodna maxay aheeday meesha wax ku qabsadeen, oo waxay ka warrameen in maxay aheeday dhacdada ay ka dhacday gudaha, ay ka dhacday madaxtooyada gudaheeda ama xarunta gudaheeda ay wax ka dhaceen. Waxaa kale ay sheegayaanna waa beentood. Gudaha marka la isugu tegay dagaalka iyo maxay aheeday howlgalladana waxay ka dhaceen inta ugu badan oo madaxda iyo mas-uuliyiinta lagu laayey, gudaha lagu laayey. Haddii ay been sheegaynin ay run sheegayaan, maxaa nimanka mas-uuliyiinta ah oo maxay aheeday xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay muxuu ka samaynayey dibadda, muxuu ka samaynayey? Taa waxay ku tusinaysaa inay been sheegayaan. Tirada guud marka meesha ku dhimatay markaan isu geynana ilaa iyo intaan hadda aan hayno waa 51 ayaa meesha ku dhimatay ilaa intaan haddeer hayno. Dhaawacana ilaa 58 ayaan haynaa. Nimanka meesha ku dhintay oo 51-ga ah haddaan kala saarno oon faahfaahino, 16 ka mida waa Uganda, 17 ka mida waa maxay ahaydee nimanka murtadiinta ah ilaalinayay madaxtooyada ilaalinayay ama ilaalada madaxtooyada, 12 ka midana waa Alfa Group iyo BST iyo Calus gurmad ku timiday. 6 ka mida waxay ahaayeen ragga meesha ku dhintay niman mas-uuliyiina oo maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyiin waaweyna ayaa meesha ku dhinteen. Waxaa marka ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Jenaraal Nuur Shirbow oo idaacadaha iyagaba ay ka sheegeen. Ninka Xasan Murtad la yidhaahdana uu afka ku balballaariyey oo wuri rag mas-uuliyiin oo qaaliya ayaan meesha ku weynay. Ninkaas ayaa ka mid ahaa. Ninkaas marka wuxuu leeyahay taariikh 2007-dii, taariikh caan ahoo la yaqaanuu leeyahay. Waa ninkii Xamar ummadda ku dhibay ee ummadda tacdiibiyey. Maalintaasna wuxuu ahaay ama mas-uuliyadda uu ahaay waxay ahayd ku-xigeenka madaxa BSta ama nabad sugidda ayuu waagaas ahay. Haddeerna wuxuu u diyaarsanay in mar labaad maxay ahaydee mas-uuliyadda iyo jago kale uu qabto ayuu mataqaana u diyaarsanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummadda waa uga raaxeeyey. Ninka ku xigo waa ninkii Il Casal dhahayay oo ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayey ama sakarteeriga uu ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ku dilay. Waxaa kaloo asagana meesha ku dhintay nin la yidhaaho Korneyl Cabdulaahi John oo ahaa mas-uulkii maxay aheeday ilaalada madaxtooyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaa kaloo asagana meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dilay laba ninoo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan safaaradda Uganda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ku dilay. Ninka mas-uulka ugu sarreeyna waxaa la yidhaha Akula Sabarini, ninkaas ayaa meesha ku dhintay iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa kaloo asagana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu meesha ku asiibay ninkii u qaabilsanaa safaaradda maxay ahayday Jabuuti Muqdisho u qaabilsanaa xagga siyaasadda ayaa asagana Ilaahay meesha subxana wa tacala uu ku asiibay. Markii laysku dara marka waxay isku noqonayaan 51 dhimasho ah oo isugu jirto mas-uuliyiin iyo maxaa la yidhaahdaa calo-uus iyo BS isku jirto. Sidoo kale dhaawaca markii laysu geeyen laysku darana waa ilaa intaan hadda xaqiijinay 58 dhaawac. Waxay ka kooban yihiin saraakiil ciidan, rag ka tirsan baarlamaanka, rag ka tirsan kalo siyaasiyiina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asiibay. Ilaahayaan uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ujeeddada weerarka madaxtooyada aad u qaadeen ma ka gaarteen?
Runtii waxaa la dhihi karaa weerarkii lagu qaaday xaruntii madaxtooyada, waxaa la dhihi karaa ujeeddadii loo yacni maxay ahayd loo qaaday intii ugu muhiimsaneed waa laga gaaray. Waanu ku celcelinaynaa insha Allahu, arrintaa waa soconaysaa, mid soo afjarmaysa maahan ilaa maxay ahaaday ay nimankaa waddanka ka baxaan gaalada ahee soo duushay, inta murtadiintana ay noqdaan wax toobadkeena iyo wax la laayay. Insha Allahu weerarkaa waa soconaa, ujeeddadii weerarkaa loo qaadayna waa laga gaaray. Mar haddii yacni maanta leysku haayo oo weerarka hadda uu ka socdo xaruntii madaxtooyada inta laysaga soo tegay waddanka intiisa kale, in badan waxay ku celceli jireen magaalada Muqdisho waa ka saarnay mujaahidiinta, waxaa gacanta ku haysa ammaankiisa dowladda gacanta ku haysay ku celceli jireen iyo AMISOM. Maanta markaa ka xaxaabiyaano insha Allah.